Saddex hab oo kaa caawinaya in caanahaaga aad ku raaxaysato haddii aad ka mid tahay dadka caanaha ay dhibaan oo markii caanaha ay cabaan caloosha ay xanuunayso ama ay dimbirayso, sidoo kalena shuban uu ku imaanayo, ama haddii aad isku og tahay cudurka loo yaqaano lactose intolerance, kaasoo ah sokorta caanaha ku jirto ee loo yaqaano lactose, dheecaankii burburi lahaa jirkaaga uu ku yaryahay ama uusan jirin. Taasaa marka waxay keenaysaa in caanihii caloosha ay fadhiistaan sokorta ku jirtay, hadhowna ay sababto in caloosha ay ku dimbirto, aad shubantid. Markii uu caanaha qofka cabana oo dhibaato uu ku dareemo, sidaa darteed oo caanaha iskaga dhaafo. Saddexda hab marka waxay kaa saacidayaan in caanahaagi aad cabto, aad ku raaxaysato. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin caanaha in lagu shubmo inay caafimaad tahay oo lagu qaras baxo, laakiin taas sax ma ahan, oo qofka in uu caanaha markuu cabo uu ku shubmo oo shuban fara badan uu ka yimaado, taas waa micnaheedu in caanaha ay dhibayaan, ma ahan caafimaad. Laakiin dadkeena waxay aaminsan yihiin inay caafimaad tahay. Sheyga koowaad ayaa ah in qofka uu sameeyo wax loo yaqaano colonic adaptation. Colonic adaptation micnaheedu waxaa waaye qofka inuu sameeyo la qabsi caanihii oo la qabsanayo. Sidoo ula qabsanayaa qofkii inuu mindhicirkiisa oo la qabsado caanihii. Sidoo marka ula qabsanayaa qofku waa maalin kasta inuu cabo wax kamid a caanaha ama waxyaabaha caanaha kasoo baxay, sida subaga ama waxa loo yaqaano subag caddaha ama bur caddaha ama jiiska, waxaa rabtid leh, waxyaabaha caanaha ka imaada inuu qofka maalintii wax yar ka cabo. Taas waxay sababaysaa marka qofkii in uu la qabsado wixii uu cunayo, jirkiisana oo la qabsado, ayna ka yaraato dhibaatadii caanaha ay ku keenayeen ama dheecaankii lactose-ka ah oo jirkiisa oo lasoo qabsado. Sheyga labaad oo kaa caawinayo in caanaha aad ku raaxaysatid ayaa ah in caanaha aad la cunto cunno. Caanaha markii aad cuntada la cunto, waxaa dhacayso in calooshii faaruqii ay faaruqiisa oo yaraanayo. Taasaa marka waxay faa'iido ah ku dhalaysaa in dheecaankii yaraa aa haysatay ee lactose-ka ahaa uu kuu burburiyo caanihii, aadna ka badbaado in calooshii ay kaa dhibaan caanihii ama aad ku shubanto. Laakiin markaa caanaha bas keligood cabtid, isla markii caanaha in la burburiyo, dhaqso loo burburiyo u baahanayaan, adigana dheecaankaaga wuu kugu yaryahay. Sidaas darteed waxaa dhacayso in qofkii uu ku shubmo ama uu ku xanuunsado. Sheyga saddexaad ee muhiimka ah oo inaad samayso loo baahan yahay ayaa ah inaad cunto cunooyinka prebiotic loo yaqaano, kuwaas ay ku jirto bacteria calooshaada u wanaagsan, kana qayb qaadato in cunnada lagu burburiyo, nafaqada qaar lagu dhuuqo, fitamiinada qaar lagu sameeyo, bakteeriyadaas oo ah mid nala saaxiib ah. Cunooyinka badin kara bakteeriyadaas marka waxaa kamid ah yogurtka ama caanaha fadhiga ama caanaha fadhiga ariga ah ama yogurtka, qofba sida u yaqaano, inaad maalin kasta cabto, ama wax loo yaqaano caano ayagana ah oo kefirka la dhaho, caano khamiirsan ah, kuwaasoo supermarketyada hadda laga helayo. Haddaad habeen kasta cunto, waxay sare u qaadayaan in bakteeriyada calooshaada ay wanaagsanaato. Taasaana waxay sababaysaa in dheecaankaagii oo fiicnaado, lactose-kaagii, burburinta caanihii lagu burburinayna ay wanaagsanaato. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan si aad aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.